Ku dheh aragtidii qacdiya ishani, eegmada kalgacal kugu eegtay baan ashqaraaray oo lay furay albaab keli aad gasho aynigaa haween laga awday oo amarkaa tidhaa la adeecayo aadan diidin ma maqal. Waxaad tahay ilays ani ii baxoo naftu eegato, ixtiraam bidee eebada jacayl irdho lama noqdee maanaa il daran mayadaan aqoon u lahayn jacayl adhexdaanu jebin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maaso ka hadlaysa dareemaha bini aadanka. Waxaa jirta maasada horta intaana idinku wadagelin aan qisadeedu waxa weeyaan, nimaanu saaxiib nahay ayaa wuxuu ka helay inan hablaha aqoon-yahanka ah. Hablaha aqoon-yahankiina sida badanaa dee hablaha kale way iskala han weyn yihiin, ama dee waa inan lagu soo tacab badan loo geliyo, aqoon gashayoo way iskala qaalisantah. Marka inantana aad bay iskugu wanaagsanaayeenoo dee dad iska asxaabahoo isgaranaya oo dee waxaan kuriyey isxishmeedaya ayay ahaayeen. Dadka markaa sida kale saasoo kale laisku bartana in howlaha qaar laga wada hadla aad bay u adagtay. Marka ninkii waxa ku adkaatay inuu inantii la hadlo, uu dareemadiisii u bandhigo. Sidoo kale waxaa ku adkaatay inuu cid u dirsado oo la yidhaahdo ninkii hebel ee cid soo dirsaday ninkii. Laakiin qisadii sidaa ahayd buu ninkii saaxiibkay ahay ila wadaagay. Aniguna waxaan dee meel kale oon ka galo markaan gelin waayey ayaa waxaa jirta dee dareemihiisii baan ka dhigayaa inay hadlayaan. Kadib markaan xogta ku helay nantiiba ay doonan tahay oo ay xaasnin tahay, meherkii ku dhacay, laakiin aan dee lala aqalgelin weli. Marka maasad waxay noqonaysaa dareemadii oon dirayo inankiioo dareemadii diraya oo inantii ka soo war doona oo wax ka soo raadiya odhanaya. Waxaana ku bilaabmaysa sida: dhegahoowi maqal dhaka faaridaa, afkanoo dhawaaq luga ii adeeg, orodoo ugbaad erey igu sheeg, ixtiraam lahoo ulashada u gee, inaan ahay bukaan iyo beeru jiif, bal inay ayaan arxantuun marqula. Ku dheh aragtidii qacdiya ishani, eegmada kalgacal kugu eegtay baan ashqaraaray oo lay furay albaab keli aad gasho aynigaa haween laga awday oo amarkaa tidhaa la adeecayo aadan diidin ma maqal. Kolay inya tahay. Waxaad ku tidhaahdaa haddaba dareemadii marka la diray kadib, waxaad ku tidhaahdaa: waxaad tahay ilays ani ii baxoo naftu eegato, ixtiraam bidee eebada jacayl ee uurka taal adigay ilwaad ku oomantee ubax kuu sidaa udug midhanoo aqbalkaagu waa ii naruuro ee ehela caashaq aan noqone ilwaad iga yeel odhaa. Intaa markii loo diray ee inantii loo geeyey ayaa waxaa soo noqonaya haddana dareemihii oo jawigoodu si kale yihi. Ee ergadan diroo uma jiifaba igu soo baxsoo iga jeesato, afkii aamusnaa labadii indhood korka eegi waa. Aan fariiray deed ama kaag dartii is ilaawayo, addimadu dhaqaaq uma iishanoo isna taagay meel uhda suuqa oo naftu waa ismoog eedaadsanoo fikir ooyey soo baabuur ituur taayirra ag mare weli waa ildaran waxbaan ogeyn. Ummad yaaban baa isoo jiidayoo hadal eebaddii igu weeraroo inaan waashaybay idilkoo dadkii isku raacsanaa. Waxay lahayn ninkan wuu waashay, dee laamida baabuurta baan ka beydhayna, xaaladiisu waa si kale. Markaa sawirkii un weeyaan taasi weli may hadal dareemayaashii hadal ee isku raacsanaa argagaxa daraa. Marka haddaba anaa la hadlay odhanaya maxaa dhacay haddaba.
Argagaxa daraa u su'aalaydeed, idinkaan daraad inantaan jeclaa ee oofihiyo ilimaha wadnuhu u ilmeynayeen, fariin uursamaan arrinkood samaan soo ila xidhaan alkunkeed rabee, warramuu ogaal iga sii wacaal, bal warka keenoo ka warrama xaalka. Halkan ay igu jawaabayeen: ahay waa nasiib urugaan wadnaa iyo ayabeel oo mase waa abaar agaraadam iyo dow waaglaal. Is adkee hortoo ilowoo yartoo ka bax ka baxili xidhko iska xoor addoon kuurdhaysayoo qalbigii arraday yuu dhiig afrogin ama kaaguyuu kaa dirin ifkee soo rogo soo rogo afsaar. Inantii ninbay u sidaa maqaar arrinkood dhammaah beri waa aroos. Inantiiba waa la aroostay oo nin baa le inantiiba amarkaa jiree. Marka hadalkaan bilaabaya oon odhanaya catawgii baa halkaa ka bilaabmaya dareemayaashii oo odhanaya dareemayaashii baan ku leeyay maxay saas u dhacday? Dee anoos ka soo qaadaya saaxiibkay. Amarkaa jiree alla diid miyaa erga waa addee cuna yeelwarhkeed irdho lama noqdee maanaa il daran mayadaan aqoon u lahayn jacayl adhexdaanu jebin masaayida xidh baa ugu yaalla meel may uursamaan ii eexato aqbalkeeda helo. Calaacalkii baa sii socda. Aramida jacayle oohiska uunkaa sidaa u samaysano adigoo mid raba iyaduna mid kale u aastaysantay ubaxa u sidaa ubatada cishqiga oo ilmaynaysaa kala daran ismoog qalbi aramitaal irkaad baa waddana awayaayaheed allaylahee nasiib arxan kuuma galo afka qirimka sii u addeec iyada adiguna qaracan aqalkiisa joog. Maanshadii Ugbaad halkaasay naga edeshay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.